Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan. Halkan, saaxiibayaal, waa YouTube-keena Dalwanaag. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo ka dhex qarxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedada dalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo u muuqda mid weyn kara kursiga uu ka doonayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi culus oo kusii qulqulaya magaalada Beledweyne iyo xarunta gobolka Hiiraan iyo shir la filayo in halkaasi uu ka furmo. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale waxaan eegi doonaa doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Dowladda Qatar oo markii ugu horreysay qabanaysa doorashada golaha sharci dejinta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Dalwanaag, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen ololo ay ka madax bannaan yihiin madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay u diyaarinayaan qorshe lagu wajahayo mucaaradka xooggan ee kasoo horjeeda Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo shir maalintii labaad iyagu uga soconayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay ku waramayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa dhowaan ka wada hadlay qadka telefoonka, iyagoo sidoo kale isku raacay in maamul goboleedyadu si buuxda ay u diidaan la kulanka Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaa inay soo saaraan war saxaafadeed ay ku sheegayaan inaysan aqoonsanayn Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya inta tartamayaashu ay ka qaadanayaan kaararka baratanka. Arrintan ayaa waxay si fudud ay kaga iibiyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu markii horeba ahaa shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaasi uu ka biyo diiday, islamarkaana uu isagu u sheegay inaysan suuragal ahayn inuu ka hor yimaado madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan kuwa hadda ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si ka gambad aan lahayn waxa uu difaacay qaabkii uu maamulay doorashadii kuraasta aqalka sare ee iyagu ka imaanayay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo lix ka mid ah dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidoo kale la filayaa in dhowaan uu shaaciyo liiska kale ee ka harsan golaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulkaas, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kursigiisa dib loogu celi doono, Axmed Ducaale Geelle Xaafna meesha laga saari doono. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in si wadajir ah ay u cambaareeyaan qaabka ay ku socoto doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadu weli si habsamida kaga socota xarumaha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay qaadacaan qodobo ay ka mid yihiin habraaca doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyagu dhowaan waxay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan, si mar kale looga wada hadlo wejiga labaad ee doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha aqalka hoose, maadaama xarumaha dowlad goboleedyada dalka hadda ay ka socoto doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana iyadoo ay ka dhaceyso dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana walaac xoogan uu ka taagan yahay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan inuu isagu deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya uu ka bilaabay olole madaxda dowlad goboleedyada dalka ay uga soo horjeesanayaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu weli magaalada caasimadda ee Muqdisho ka wada shirar gooni gooni ahi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu yahay madaxweyne looga bartay inuu dhaliilo Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madaxweyne Qoorqoor dhowaan xildhibaanadii uu soo saaray ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhammaantood ay yihiin kuwo ay markaa wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana gacanta ugu jira madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, kursiga uu ku fadhiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa markii ugu horreysay waxaa isku soo sharaxay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka mid ah madaxdii maamulka Galmudug xilka looga qaaday dagaal siyaasadeed oo markaa ay la gashay kooxda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Xogo qarsoodi ah oo soo baxaya islamarkaana kursigan ku saabsan ayaa waxa ay sheegayaan in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid La filayo in meesha laga saaro, iyadoo sidoo kale warar kale oo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf meesha laga saari doono, islamarkaanina senatarkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursiga ku fadhiyey gacanta loo geli doono. Doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado sanadkii 2016-kii, waxaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ahaa ganacsade, waxa uuna isku soo sharaxay kursiga jufadiisa ay ku leedahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo muddo isagu uu ku fadhiyey. Waxaana sidoo kale la filayay inuu la tartamayo Axmed Macalin Fiqi, laakiin waxaa dhacday in tartankaas si lama filaan ah uu uga haray. Waxaana sidoo kale laga waayey goobihii doorashada oo keliya oo ay soo xaadireen musharax Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ergooyinka isaga taageersanaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markaasi waxa uu waayey kursigii uu isagu ku doonayey inuu ku soo baxo, taas oo iyadu doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado 28-kii Nofembar 2016-kii. Isla sanadkaasi Oktoobar 2016-kii, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa si fudud loogu doortay senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la tartamay musharax Maxamuud Xuseen Tahliil oo isagu noqday senatarkii labaad ee lagu soo doortay magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, waxaana sidaas uu ku qaatay kursiga golaha Aqalka Sare. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo wafdi hogaaminayo ayaana maalintii shalayto ahayd waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaas ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan ee ugu horeeyo Cali Jayte Cusmaan. Waxaa magaalada Beledweyne weli kusii qulqulaya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Safarkooda ayaana waxaa la sheegay inuu salka ku hayo xalinta xiisado lagu diidan yahay maamulka Hirshabelle oo dhowaanahanba ka taagneed halkaas, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi shalay ka degtay ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waxaana sidoo kale ku jiray wasiirkii hore ee amniga qaranka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Cabdifitaax Xasan Afrax, madaxweynihii hore ee maamulka Dooxada Shabeelle iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Waxaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan la filayaa inuu ka furmo shirweyne looga arrinsanayo xaaladda gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaayeen isqabqabsi aada u baahsan oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga arrinsan doonaa arrimo kale oo muhiim u ah deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan duleedkeeda weli ku sugan jabhad uu hogaamiyey Jenaraal Xuud oo aad kaga soo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana inay kusoo kala baxeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Dalwanaag, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.